Waynu dhaleecaynana. Okay, diyaarad jada ayuu qaatay dhii Jabuuti, magaalada la yidhaahdo caasimada wadanka Jabuuti ayuu kaga degay. Waxa Ismaaciil Cumar Geelaan u yeedhay, Somalilandna wafdi bay u dirtay. Eeg, siyaasad baan ku barayaa. Somalilandna wafdidaasay u dirtay. Eeg, ila soco. Somalilandna wataa, Somalilandna wafdidaa Somaliland Hargeysa ka socda iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulmay. Maxaa laga wada hadlayaa? That's the point weeye. Eeg, dadkan lama caayo ee qorshe iyo xigmad baa la keenaa iyo war. Waxaa laga wada hadlayaa hadda Khaatumo ama Khaatumo keliya lagama oran karo. Somaliland awood baa loo isticmaalay. Reer la yidhaahdo xoog badan oo leeya Daarood ayaa kusoo duulay, awoodna waa loo sheegtay. Waxaan Dhulbahanta ma aha, Dhulbahantu waa dhagax la tuuraya la isticmaalayo. Laakiin meeshan siyaasad niman G20 la yidhaahdo oo Nairobi jooga oo wada PhD holdera oo wada prime ministera oo madaxweyne soo noqday oo adduunka smartia ayaa Somaliland aakhira u diray saharagga waxaa Dhulbahanta kuma jiro. Waxaas waa Mareexaan, Majeerteen iyo Ugaadeen, waa dad coalition oo qabiil Daarood la yidhaahdo isku bahaystay. Okay, markaynu runta ka hadla weeyaan. Haddaba qoladii Somaliland waxay tiri baridaa dhulka naloo ku dhuftay, Somalilandna waa la waayaya. Somaliland madaxay kaga jirtaa, dhiciskuna inta midida loo soo wado ayuu dhintaa. Haddaba Somaliland naftiibaa kusii jirtee, see loo badbaadin karaa? Markaynu ka tagno Habar Jeclaa iyo maaha bahashu. Laascaanood waxaa laga xoreeyey maaha jamhay Raxmo yar iyo muus iyo de dadkan Dhulbahantahan yaacaya ee TikTokerka ma xoreyn dee. Kabtan Ayuubna waxa mooga dadka wuu isku dubiridaya, haa, khasaradu way abuurayaan, haa, laakiin dad Somaliland siyaasad baa lagaga takhalusay iyo awood. Eeg, waxbaa ku tusaya Somaliland meesha laga soo galay. Somaliland meesha laga soo galay waa politic baa lagu dilay. Haddaba waxaa boodhka laga jafay wax la yahaa irisim, saddex geesood baa dhacay maanta xalayto fiidkii. Waxaa la Khaatumadii maadaama horta eeg, wax yar baan eeg, haddaad waqti hayso background yar baan u samaynaya doodayda, waxbaan ku fahansiinaya aadan ogeyn, wax yar oo aan fahansanayn. Eeg, dadka qaar ba walaal waxaa leeyahay mahmaha Soomaaliyeed baa nin waliba intuu yaqaan buu hadlaa. Haddaadan wax aan ka hadlayo aadan levelkeeda aadan ahayn oo qabiil iyo wax ku madax mareen ila jaan qaadi baysid. Laakiin haddaad aad waxa weeye aad wixii fahansan tahay, waad ila jaan qaadaysaa. Eeg, November waxbaan ku tusayaa. November 2022, 2023 baynu ku jirnaa oo hadda dhammaanaya. 2022 November, sanad ka hor xilligan oo kale, Jabuuti waxaan leeyahay Jigjigax lagu qabtay. Jigjiga waxaa lagu qabtay shir Somaliland ka dhana oo loo degsiyey siyaasad loo dejiyey. Waxay ahayd muddo sanad gaadhaysa in ciidamada oog, ciidamada Somaliland awood oog lagu geeyo. Tiibaana guulaysatay. Qof baa la dilay ma ahayn, 100 times baan kuu sheegay. Qof Somaliland waxan dadkan ma layn, warna kama hayso. Laakiin maxaa la doonayaa? Markaad nin doonayso, nin baa loo sii maraa. Siyaasadda wax yar baan ku fahansiinayaa. Marka aad doonayso nin inaad inqilaabto, foodaad abuuraysaa saad fursada aad uga dhex kalluumaysato u hesho. Marka Somalilandu dadka ma leyn jirin, Dhulbahantaa dadka leyn jiray iyo Daarood. Qaabkana waxaa la doonaya in carruurta iyo dumarka lagu kiciyo, balaan la dejiyo, qorshe iyo geopolitic iyo road map bayna ahayd. Maantana Somaliland Dhulbahantay oog ma geyne, siyaasad Jigjiga iyo Nairobi lagu degay iyo Garowaa geysay. Eg, haddaba Isaaqii nimankii la oran jiray horta siyaasad ma yaqaanaan. Hal ninbaa Isaaq siyaasadda, eg, weligood siyaasad ka bartay ama talent siyaasad u lahaa. Ninkiina wuu dhintay, Cigaal buu ah. Waa kii lacagta u sameeyey, waa kii Hargeysa iyo waxaan u sameeyey, hadhowna wuu iska dhintay. Laakiin qof ka dambeeyaba ma dhalan. Markaa Hawiyuhu iyo Daaroodku waa dad politician oo wax bartay oo heer caalamiya, laakiin Isaaqu xataa heer caalami ma gaadhaan siyaasadda. Maanta o dhan way qayilayaan, quunqaa quunqa, eeg. Laakiin Daaroodku waa dad heer caalamiya, Hawiyuhuna ka daran. Markaa maanta maadaama siyaasad Ay guulaysatay taa. Eg, qodobka aan kaa dhaafaya waxa weye, intaan qodobada aanan ka hadlayna soo wado, qodobka aan ka hadlaya waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland. Nimankan marka Daaroodka, Majeerteenkan iyo Daaroodkan iyo Ogaadeenkan iyo Mareexaankan maxaa ugu jira? Hal Dhulbahantay iyo hadday doonaan u hiilin maayaan, laakiin hal qodob baa ugu jira, iyaga dantooda xataa ku jirto. Qodobkaasaan kuu sheegaya. Qofka Majeerteenka in Oog la tago danta ugu jirtaan kuu sheegaya, qofka Mareexaanka danta ugu jirtaan kuu sheegaya, qofka Ugaadeenka danta ugu jirtaan kuu sheegaya. Maaha not qabiil, waa la wada dhashay, waxaa ma aha. Iyagoo angle kale ka eegaya oo aan wada dhalasho ahayn. Meeshan waxaa laga duulaya waxa weeyaan wada hadal baa lagu jira Soomaaliya iyo Somaliland ku jira taariikhiyana oo loo wada hadlayo two identity baa loo wada hadlayaa, waqooyi iyo koonfur. Markaa waqooyiga waxaa ugu tugtugroon Isaaqa hogaaminaya, hadduu Ankara ka dhacay, hadduu Ingiriis ka dhacay, hadduu Dubay ka dhacay, hadduu Jabuuti ka dhacay. Markaa nimankan Daaroodka ee Dhulbahantaha laynaya, Isaaqa ku laynaya, waxay doonayaan taariikhda inay meesha ka saaraan, bedelaan oo Isaaqa laga dhigo reer yaroo qabiila. Kadibna marka haddii shir waqooyi la gelayo, Dhulbahanti iyo laandheeraynaya iyo Warsangeligii Harti waqooyi halkaa fadhiya oo wixii Isaaqu dhahaan yes noo oranaya, wixii Isaaqu noo dhahaana yes oranaya baa la taariikhdaa la doonaya Ingiriiskan la baabi'iyo. Eeg haddaba, Isaaqii siyaasaddii ma garanayaane, Habar Jecladii iyo hebelow iyo oday dhaqameed iyo Buurmadow iyo war wixii waxaa la tegay qof scholar ah, qof Twitter qora, qof PhD holdera, qof siyaasadda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka gaadhay, qof Puntland hogaamiyey, qof wax bartay, qof academy ah, qof dhactora ayaa wax hawada ku cunay. Adna Boqor Buur Madow iyo cumaamad iyo waa la qayiray, Habar Jeclay, Axmed Faarax baan Cabdul waaye. Horta waxa ay baa cunay. Haddaba qoladii Isaaqii waxaa afkii ku kala qaaday, waxay u baahdeen siyaasad caalamiya. Eeg horta, dadkan reer waqooyi xataa Dhulbahantuu ku jiro qof siyaasi kama dhasho. Dadkan reer waqooyi wadada itixaamino badowa cidda xataa Ciisaha ku dar, Samaroon ku dar. Samaroontu waxaa leeyahay waxbay barataa. Miyaad aragtay nin caalamiya oo Samaroona? Miyaad aragtay labadan oday oo walaalahaan ahayn ee ilma Ismaaciil Samatar? Kuwaasna heer caalami ma aha. Cabdiweli Cali Gaas baa ka aqoonyahansan labadaba. Wallaahi baan ku Cabdiweli Cali Gaas ayaa labadaba ka aqoon-yahansan. Ma inaadir dadka reer waqooyi waa dad xanuunsanaya, qabiilkay doonaan ha noqdaan, siyaasad ma yaqaanaan. Haddaba siyaasaddan yar ee Dhulbahantay niman Daarooda hogaaminaya oo Waadeen iyo Majeerteen u badan, Faarax Macalin, Cabdiweli Cali Gaas, Mustafe Moxamed Cagjar, rag wada scholar. Isaaqu intay qayilayeen wax bartay, Isaaqu intay qayilayeen ayay wax barteen. Dee ninkan kilirka Jigjiga haysta waa ninka dejiye balaanka in Oog la tago. Bartaa uu dhigay, bartii ay dhigay bay maanta taallaa, bartii uu dhigay shaaxda. Isaaqu way qayilaan. Cali Guray ma dhegaysatay odaygan Sacad Muuse? Cali Guray wuxuu yidhi Isaaqu qalbigay ka hadlaan buu yidhi, laakiin Daaroodku maskaxdu ka xaragooda, maskaxdu ka hadla Daaroodku. Isaaquna way qayilaanoo qalbigay ka hadlaan waaye. Mahmaa kale waxaa tidhi Isaaq marfashka u taliya, dhulbaha Daaroodkana koofiyadda, Hawiyahana jeebka. Eeg, weligaa fardala daaq, you are not waxa weeye. Okay, haddaba Isaaqii af labadii bay yeedheen. Ilaahay baa igu ogso, sodhaar maaha. Oog meesha la yidhaahdo dagaal dambe oo reerlaya Isaaq soo ama Somaliland soo qaasa waa been. Caruurta iyo dumarkay been u sheegayaan oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahay. Qori dambe oo Isaaqa heedhe, Ilaahay jahanabata ugu hooseysa ha igu fogeeyo. Haddaad aragtaan bal ereyga duubta, Somalilandoo Oog guumays xabad kusoo ridaysa waaba dhammaatay, absolutely it's gone niyow. Hadda waxaa la doonayaa Muuse wafdi buu magacaabay, wafdigaasuu magacaabay la kulmaya xataa Dhulbahanta waa laga reebay. Eeg, waayo sir baa laga wada hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu yahay boqorka Irir Samaalaha ama boqorka Dirta uu yahay, arrimo siraa lagala hadlayaa. Nimankii waaweyn, arrimo waaweyn baa laisla gaadhay.
Xaggeynu bahasha ka bilownaa baa layidhi, maadaama adigu 30 sano, dhowr iyo 20 sano aad Jabuuti aad siyaasadda adduunka ta galbeedkana la socoto, safiiro magaaladaada joogaan ama Jabuuti joogaan, dowlad sovereignty oo madax bannaan ay tahay. Eg, xaggeynu waxa ka bilownaa siyaasad baa. Okay walaale, Xasan Sheekh Radhuusamareebo diyaarad jira oo aan la sii saaray, maadaama madaxweyne qaran yahay oo berrito lala xisaabtamaya, diyaarad jada ayuu Dhuusamareeb oo si temporary caasimad u ah oo halka uu hadda degan yahay ayuu Jabuuti butuka. Waxaa laga wada hadlay horta qodobka ugu muhiimsan laisla soo qaaday waa kan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan horta wax la yidhaahdo xasaanad hasiina Khaatumo Daaroodka wax la yidhaahdo, maadaama midida daabkeeda aad maanta haysaa, Daarood uusan dhulka hogaaminayn. Maanta Soomaali Maxamed oo dhan hadalka Xasan Sheekh waa shaqaynaya, way dowladdu Soomaaliya maanta madaxweynahaasay leedahay, laba madaxweyne male, isagaa midida daabkeedii haya. Waxaa la inta aad joogto 3 sanaa kuu dhimane, qof Daarooda ama qof Khaatuma ah ha u jixin jixin, ilaahumu soo bihin bihiyo, absolutely hala hadlin. Ka dambe imaanayaan Allahu aclam, ama Hawiyo noqonaya ama Daarood ama Dir, wuxuu doona ha noqdo, waa calalihiisa. Laakiin adigu